بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 61aad weeye ee ka mida min kitaab Rubci Ljiraax baynu ku soo jiray, kitaab alqada, kitaab alqadaa. Marka waxaa inoo dambeeyey oon ku joogsanna waidaa xakama biijtihaadihi uma baana khilaafa nasin nasi alkitaabi aw الsunnati aw alijmaaci aw qiyaasin jaliyin naqadahu huwa wagayruhu laa khafiy. Waidaa xakama, qaadigu hadduu xukumo oo u gooyo garti biijtihaadihi, sida asaga la qumanayd iyo dadaalkiisa, uma intaa kadib baana uu caddaado xukumku inuu yahay khilaafa nasi lkitaab, kitaabka naskiisa wax ka duwan inuu yahay, xukumkii asagu riday ayaa wuxuu khilaafsan yahay aayad qur'aan ah. Naskan hunaa waxaa looga jeedaa oo laga wadaa maa yashmalu aahir, maa yashmalu daahir baa laga wadaa. Lagama wado mafhuumkii naska lo odhan jiray maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxida, hadda looma jeedo. Waxaa laga wadaa aayad qur'aan waa yuu khilaafsan yahay xukumkiisii iyo qadahiisii. Aayadda ama nas ha ku noqoto bimacnaa sariix laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan, ama daahir ha ku noqoto fi lxukm. Marka waa annasu huna waa maa yashmalu daahir. Aw isunnati, ama sunnada daahirkeedii iyo naskeedii buu khilaafsan yahay. Sunnada ama mutawaatira ha noqoto ama ha noqoto aaxaad, kala qaad ma laha. Marka sunnadii mutawaatirada ahayd xagga sanadka iyo matniga waxay ka noqon kartaa daahir, macno daahira ka faa'iideyn kartaa, nas sariixana way noqon kartaa. Kadalika kitaabkii xagga sanadka ka ahaa maqtuuca ka ahaa daahir iyo sariix buu noqon karaa xagga dilaalada. Aw ilijmaac, ijmaac buu khilaafay. Ijmaacaas ama ha noqdo ijmaac danni ah ama ha noqdo mid qadci ah, la kala qaadi maayo, leanna waa sidii qur-aanka iyo sunnadii kitaabkii buu la mid yahay. Aw amase wuxuu khilaafay xukunkiisii, wuxuu noqday khilaafa qiyaasin jaliyin, qiyaas jali ah ayaa xukumkiisii uu ka soo horjeeda, uu daba maro khilaaf. Wadaadkii waa surmaseegteeyey, xukun buu riday, xukumkii aayad qur-aana ma khilaafsano, xadiid ma khilaafsano, ijmaacu lmuslimiin ma khilaafsano, laakiin wuxuu khilaafsan yahay qiyaas jali ah. Qiyaaska jaliga ah fi lusuul saddex qaybood weeye. Saddex daabitkiisu waa maa qutica binafyi alfaariqi almu'ahir, aw maa kaanat cilatuhu mujmaca calayha, aw mansuusan. Saddexdaa faqruu noqdaa ijmaaca jaliga ah. Ijmaaca jaliga ah faraca iyo asalka layskaga qiyaas qaadanayo, haddii la hubo inaan waxba u dhaxaynin, waxaa la yidhahdaa maa qutica binafyi alfaariqi almu'ahiri bayna alfarci waalasli. Bimacnaa waxaa la hubaa, si yaqiina loo hubaa, in faracan oo masalada xukumkeeda la raadinhaya ah iyo asalkii hore la yaqaanee macluumulxukmiga ahaa wax u dhexeeya inuusan jirin oo xukumka kala bedeli kara. Wax u dhaxeeya oo bedeli kara xukumka oo faariq mu'ahira ma jiro. In faraca iyo asalku ay kala duwanaadaan oo wax u dhexeeya waa laazim, waa waajib, waaba shardi min shuruud alqiyaas. Haddii kale farc wuxuu noqonayaa asalku ka mid yahay. Ayib, in markaa magaca iyo muuqaalka iyo muwaasafaadku kala duwan waa laazim, laakiin waxa laga hadlaayo waa inuusan u dhaxaynin wasfi keeni kara xukumkii inuu kala duwanaado. Waa maa qutica binafyi alfaariqi aw kaanat cilatuhu mansuusa aw mujmacan calayha. Saddexdaas tilmaamood hadduu qiyaasku yeesho waxaa loo yaqaanaa qiyaas jali ah, qiyaas jali ah loo yaqaanaa. Marka kullu qiyaasin maqtuucin waa qiyaas jali ah, laakiin walaysa kullu qiyaasin jaliyin maqtuucan bihi. Way kala duwan yihiin, jaliga caamsan oo guda ballaadhan. Marka hadda babtaa sii geli mayno. Marka wuxuu noqon karaa qiyaaskii loo yaqaana alqiyaas bimacna alasli ama faxwa alkhitaab loo yaqaanay, oo waa marka faraca iyo asalku farcaba ku xoog badan yahay kana mudan yahay xukumka asalka ka xoog mudan yahay, sida ay wadaaddu ku mithaalin jireen: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Ta'fiifku oo waalidkan uf lagu yidhaahdo waa mansuus, idan asagaana ciladii iyo xukumkiiba lagu caddeeyey. Darbu lwaalid.
In la garaaco iyo alqowl lahu uf la yidhaahdo, kee daran? Garaaciddaa daran. Kaasoo kale waxaa loo yaqaana qiyaas awlawi ah. Shaafici wuxuu ka cabiraa alqiyaas fi macna alasl buu ka cabiraa. Usuuliyiintu waxay yidhahdaan faxwa alkhitaab. Marka waa howlo badan yahay. Qiyaas baa mise waa dilaala lugawiya lafdiyana? Muran baa ka taagan, culays ma sii laha. Marna way sinaan karaan oo qiyaasulmusaawaat baa la yidhahdaa oo way sinaan karaan, sida matalan aad soo marteen kitaab Tijaarat alcabdi waynu ku soo marray iyo meelo badan, iyo xataa diyaadka waynu ku soo marray qiyaasu alcabd cala alama fi tansiif alxad. Qur-aanku wuxuu caddeeyey facalayhi nisma cala almuxsanaat, dumarkaa laga hadla. Marka raggiina addoommahana waa la ilxaaqiyey. Wax hadda faariqo u dhexeeyana ma jira, inay siman yihiin, cillada ku siman yihiin ayaa muuqanaysa. Marna adwan buu noqdaa, waa liitaa, oo marka qiyaaska mustanbadkao dhan baa sidaa ah, qiyaaska mustanbadkao dhan baa sidaa ah. Muhiimaddu marka alqiyaas aljali daabitkiisu waa maa kaana maa qutica binafyi alfaariqi almu'ahiri bayna alasli walfarci, aw kaanat cilatuhu mansuusa aw mujmacan calayhi, ama ciladiisaa mujmaca ah, ama nas baa caddeeyey, ama waa alixlaaq binafyi alfaariq kii loo yaqaan. Naqadahu huwa, qaadigaa xukumkaa burinaya, wuu ka noqonaya, wuxuu leeyahay waa khaldamay, ma khaldamo, waa alle la socda, wixii aan xukumay waxa kama jiraan. Saxaabo badan bay yaa sameeye, Cumar bay ku dhacday, Sayidina Cali bay ku dhacday, marka Cuthmaan bay ku dhacday. Marka waa wax mujtahidiintu ku iman kara wey, ilaan cilmiga wax koobi kara ma jiraan. Wa hayruhu hayrku min alqudaat, qudaaddaa duminaya wey. Muftiintu ayagu ma dumin karaan, laakiin qudaaddaa duminaya. Haddii loo fasaxo inay muftiyiintu naqdiyaan qudaadda oo hilfaha u qaadaan oo xukunkooda buriyaan, waxay noqonaysaa bad furan oo xadhigaan xidhmaynin bay noqonaysaa. Marka xaakim asagu inuu ka noqdaa waajiba, qudaadiina waa inay xukunkaa buriyaan. Sayidina Cumar markuu khitaabkii dheeraa ee qadaha ku saabsanaa u qoray Sayidina Abi Muusa Alashcari, oo kii ku yidhi: maanta waxaad xukuntay, haddii berri uu kula xumaado ood ogaato inaad nas khilaaftay ood kitaabka Ilaahay khilaafto, xaqa uu kuu caddaado, waa inaad ka noqoto. Faina alrujuuca ila alxaqi awlaa min altamaadi fi lbaatil. Marka usuul qadaa marka la fiiriyo khitaabaadka Sayidina Cumar baa badankeed ba laga qaatay. Hadda Bayhaqi sunankiisa kitaab alqada haddaad aragto, inta un khitaab qada ku saabsan iyo axkaamtiisa Cumar ka sugan yahay, waad yaabaysa, kitaab dhan baa laga ururin karaa. Risaalo gooy looga daabacay salafku leyna waa jiraa, alaathaar alaxaadiith alwaarida fi lqada, waxaa alifay Abu Nucaym Alasbani, waa matbuuc. Marka aad bay salafku u wariyeen akhbaaru lqada oo Wakiic uu ley, waad garanaysaa, isaguna wadaadka dambe ee mutaakhirka ahaa. Marka waa la burinayaa. Muhiimadda waxay ahayd faxkum bayna annaasi bilxaq. Haddaad ogaato wuxuu inuu khaldan yaho, kitaabka Rabbiga iyo sunnada iyo ijmaac iyo qiyaaska jilagaa khilaafay, haddii xaq ma aha, baatila kuma sii taagnaan kartid. Laa khafiyin, qiyaas khafi ah hadduu khilaafay xukumkaadii la burin maayo, xukumkii la dumin maayo. Wabididha tatabayanu alashyaa, way marka ashayu yatabayanu bididihi. Mar haddaad soo ogaatay qiyaaska jeliga ahaa oo la yidhi waa wax cilladiisu ay mansuuso tahay ama cilladiisu ay mujmac calayhi tahay ama maa qutica binafyi alfaariq almu'aathir la yidhi, intaa waxaan leenahay waa qiyaas khafi ah, waa qiyaas khafi ah. Mar haddaan cillada lagu ijmaacin ama cilladu aysan mansuuso ahayn oo mustanbatato lagu ijtihaad iyo masaaliku takhriij ilmanaad lagula soo baxay, ama lam yuqtac binafyi alfaariqi bayna alasli walfarci aysan, waxaan leenahay waa qiyaas khafi ah. Marka xukumkii looma dubanay, maxaa yeelay madnuun weeye, lama hubo, waa ixtimaal isu dhadhow. Marka xukumkiina waa dhacay, qadihiina waa ku tegey. Mar dambe hadday kuu muuqato inay sida kale yar xoog badan tahay, aduu ikhtiyaar waad leedahay, laakiin burin laga daba tegayo oo naqdi la samaynayo markaa ma jiraan. Marxaba sheekh. Way badan yihiin, way badan yihiin, way badan yihiin, way badan yihiinoo ijmaacaad waxaa jira, qiyaasaad ciladooda lagu ijmaacay baa jira. Ciladuna markaa ijmaacan baa la raadinhaya. Maxaa loogu ijmac? Mustanadkiisa la baarhaya, mustanadka noqonaya nas, laakiin ciladu waa cila mujmaca lagu soo saaray bilistinbaad. Marka istinbaadkaasa waxa ku xoogeysanayaa ijmaaca, sida khabarul aaxaadka haddii lagu ijmaaco waa ka wareegahayay axaadnimadka, halkaasay u socota. Wاlqadaa'u qaduhu yanfudu waa fulaa daahiran, muuqaalka koruu ka fulaa, laa baatinan, xagga hoose. Waa min masaa'il khilaaf, Xanafiyadan ugu khilaafsan.
Xanafiyada nagu khilaafsan marka jumhuurtu, laakiin sida annagu aan qabno ayay qabaan. Waalqadaa'u, xukumka qaadigu uu ridayo, yanfud wuxuu fulayaa daahiran, ogada kore, ogada kore. In labada makhraati aad wax ku xukuntay been ku soo heshiiyeen baa dhici karta. Nabigana calayhi salaam axaadiis dhowrkii ku yidhi, xadiis musala ugu caansanaaye, waad igu soo garramaysaa, aniguna waan dhegaysanin walba doodiisa, kii markaan u arkay inuu gar leeyahay ayaaban u xukumahaya. Muslimiinay la socda, ninkaan xugum u gooyo oon wax u rido yuusan u qaadanin xugumkaygu inuu u xalaalanayo wuxuu Rabbi ka xarimay. Waxaan u gooyey cad naar ah, iska ilaaliya, yaana been la dhoodhoobin. Marka xanafiyada meeshan ku yar aafo waxay leeyihiin xukmu lqaadi yanfudu fi aldaahiri waalbaatin, fi aldaahiri waalbaatin. Haddaad intaad laba makhraati soo kaxaysato aad tidhaahda hebel islaantiisii horaan dalqad buu ku furay, mid labaadna wuu ku furay, tii saddexaadna maanta u dhammeeyey, xaaraan buu ku qabay, qaadigu ka qabo, qaadigu hawshu u yeedho, laba makhraati beenaad aad keensato ay kuu makhraati kacaan, islaantii beentaa lagu furay, kadib markay ciddada dhamato waad guursan karta xanafiyadu qabaan. Adoo og gabadho inay ninkii hore ku meersanta oy been tahay baad u galmoonay xaas kuu tahay, lianna qadaa'a alqaadi yanfudu fi daahiri waalbaatin. Marka aafo weeye, aafo wey meeshuu dhihi jiray Ibn Xasm intuu xanaaqay waa diin lmajuus. Marka qaduhu wuxuu khuseeyaa daahirkaas. Ilaahay baa callaam lghuyuub ah, waxa qarsoon qaadi looma dirsanin, wuxuu asagu og yahay ama ay makhraati ku caddaadayba ku xukumaya. Haddii qaadiga la siray ama been loo sheegay, asagoo hawshaa howl u taalla maaha, Allah kala xisaabtamaya qolyaha ayada. Marka qaadigu bannaankan koruun buu wax ku waxayn mooyeene, hoos wax wuxuu Rabbi kaa xarimay hoosta kuu bannayn maayo. Xadiid badan baa hawshaa ku timid, marka lagu noqon maayo. Walaa yaqdi alqaadi, khilaafka marka xanafiye meeshu khilaaf muctabara ma aha cinda akthar almuxadithiin iyo fuqahadu, khilaaf muctabara ma aha, lianna nusuus cadcad buu ka hor imanaya ayagoo, laakiin markay doodayaan waxaa dhiishu way bakar leeyihiin, kutubta markaad akhrido waxay dhigahayaan. Walaa yaqdi, xukumi mahaya alqaadi bikhilaafi cilmihi, ogaalkiisi waxaan ka ahayn, ogaalkiisi wax khilaafsan ku xukumi mahayo bilijmac, bilijmac sida lagu ijmaacay. Alcilmu huna iska ogaada waa alyaqiin baa loo jeedaa. Alyaqiin huna kitaabu shahaadada waan ku gaari doonaa, asagoo cilmiga laga wado aldannu, addannu laga wado. Haddii fiqiyaadka cilmi la idlaaqo waxaa loo jeedaa malaha xooga badan, siday hawshu u badan tahay, laakiin meelo khaasa ayaa cilmiga la idlaaqa isagoo loo jeedo alyaqiin. Halkanaa ka mid ah, halkanaa ka mid ah. Qaadigu hadduu hubo waxaanay markhaatigu sheeg inuu been yahay u hubo, ma tixgelinayo, cilmigiisaa yaqiinigu ku dhaqmahaya. Matalan xaaja lagu keenay, waad gashay, waxaa tihi ninkaadan wax sheeganaya makhraati keenso. Laba makhraati buu keensaday, ood ogtahay inay yihiin laba ardaal oo beenaalayaal ah. Qaadi jaalla qaadi, waxaan keensaday makhraatiyaal ii xukun ka dhigay. Abadan, abadan. Waxay ka makhraati kaceen in hebel uu dhintay 5 sano ka hor, waxaadna og tahay inuu nool yaho, saakaad soo wada tukateenba. Aabbahay waa dhintay 5 sano ka horna, dhexalsii xoolihii waa kan, odaygana haddaabad soo wada tukateen. Makhraatiyaashan hawsha way ka makhraati kacayaan. Haye, idinka akhday intaa lama dhiho, ma u feermayn? Maya. Walaa yaqdi alqaadi bikhilaafi cilmihi, ogaalkiisa wax ka duwan kuma xukumi karo bilijmaaci. Ogaalkaana waa inuu ogaal yaqiina yahay, maxaa yeele faxkum bayna annaasi bilxaqi baa Ilaah yidhi. Xaqaad ogtayna waa maxay? In waxa la sheegay uu been yahay, bakhaatiyaashu ay been sheegayaan, mudacigu uu been sheegaya, waxa o dhan ba ay tahay sheeke baraley. Waalcilmu huna huwa alyaqiin, walyaqiin baa loo jeeda. Waaladharu, sida adharka waxaa weeye, waxaa loo deliishadaa man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Munkar ma aragtaa? Sida munkar marka u qarinaysa adiga qaadigaha ee naa'ibu shariica ahaa, naa'ibu rasuul iyo khaliifka rasuulka ahaa ee diinka caddaynayay, seed xaqii aad arkaysa indhaha ooga ridi, xaggana aad been u feermayn? Waa min baabi takyiiri lmunkar, lama oga. Ijmacna waa ku guntaa masalada aan iska ayib.
إجماعنا إجماع المذهب أو إجماع الفقهاء؟
Waa ijmac alfuqahaa, ijmac alfuqahaa. Wuu ku xukumi karaa qaadigu ogaalkiisa iyo kuma xukumi karaa khilaafi ah. Laba masale ta soo socotaa khilaafi ah, amaa ton hore abadan.
Abadan. Bikhilaafi cilmika oo yaqiin ah, yaqiina maaha danni. Danni khilaafkiisa waad ku xukumi kartaa. Nabigaa ku xukumay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi haddii lowlaa alaymaanu ama lowlaa kitaabula lakaan lii walahaa sha'n. Ayib, malaha marka asagu isi jiidanaya bikhilaafi waad ku xukumi kartaa, laakiin haddaad shay hubaal oo yaqiina hayso khilaafkiisa iyo cagsigiisa ma ku xukumi kartid. Masalada marka waa ijmaacu alfuqaha waay, ma ijmaacu madhabka ahaa. Waladharu tan dambaa khilaafiye ah oo la isku haystaa. Ayib, waladharu sida adharka waxaa weeye annahu yaqdi, qaadigu inuu wax ku xukumi karo bicilmihi, ogaalkiisa. Bikhilaafi cilmihi iyo bicilmi way kala tahay. Waata xalay aanu habeen hore idinku misaaliyey ugaaskii muxuu ahaa, ugaaskii Ugaas Cali Saafi, fardi ogaal baan ku xukumay ti aan idinka soo sheekeeyey. Marka waa bicilmihi, ogaalka waxaad og tahay in xaaladdu sidaa tahay, waad ku xukumi kartaa. Qaadigu maxaad igu xukuntay? Maqrataba ma keensanin, anaa og inaad adu xaq u leedahay, qaadaad leedahay. Idan bikhilaafi cilmihi iyo bicilmihi baa kala duwan. Annahu yaqdi wuxuu ku xukumayaa bicilmihi lianna ogaalkiisu waa min albayinaat, wuu ogaaday, ka bayinuu ka dhigan yahay yay leeyihiin. Ilaa fii xuduud illaahi, xuduuddi ilaahayba mooye. Xuduuddi ilaahay iyadu maxaa yeele maadaama aalib khaasa iyo ruux daba taagan uusan jirin oo ummaddoona ay u taallo, xuquuqul aadamiin ay shuqul aysan ku lahayn, imaam qaadigu hawshaa geli maayo. Leanna xuduuddaasi asalkeedaba in la asturo weeye, shubahaad bay ku dhacdaa, howlo badan bay ku dhacdaa. Marka cilmigiisa loo sii waaba la tuhmi karaaba qaadigii, laakiin waxaa weeye wixii inta aan ka ahaynoo xuquuqul aadami wixii la halmaala bicilmi inuu ku xukumi karaa raajixa, oo ogaalkiisu wuxuu faa'iideyn danni iyo malo, makhraatina asna male iyo dannin buu faa'iideyn jiray, ka qaadigaaba ka fiican ee loo doortay inuu ummaddan kala xukumaan leedahay. Marka adu masale khilaafiya wey, aad baa loogu dagaalamaa. Jumhuuru salaf waxay u badan yihiin markaad fiiriso aathaartooda ana alqaadi laa yaxkumu bicilmihi, ku xukumi cilmigiisa. Ayib, laakiin sida raajixa adharka iyo wadaaddo badan baa maray yaa xoog badan. Intan dambe ila fi xuduud illahi tacaala masala fiiha nadar cinda Shaafici, laysa calaa itlaaqiha. Shaaficiya agtooda waxaa raajixa ana alqaadi yaxkumu bicilmihi fi xukmi ridda wa fi axkaami atacziir, labadaa mas'alo, xukmu ridda iyo tacziirtu ayadna min alxuduud haddee mulxaqa u ah, labadaa baab waan ka soo reebaynaa fii xuduud illah, oo qaadigu wuxuu ku xukumi karaa bicilmihi inuu hebel ridoobay. Idan ruux baa la yidhi muxuu ayaa dhaxlaya hebel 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 hebella, waxaad og tahay inuu diinkaba ka baxay oo dhaxalkaas shuqul uusan ku lahayn. Waxaad leedahay abadan, dadkaas hantidaa waxaa dhaxlaya shantaa carruurta ah, oo ninka u lixaada u weynaana waa sidee? Ninka waxaad leedahay dhaxalka shuqulku maa yeelay, anaa og inuu murtad yahay. An alqaadi yaxkumu bicilmihi fi baabi alridda wa fi baab altacziir. Ayib, wuxuu ihi sheekhu walow ra'aa, hadduu arka qaadigii, hadda wuxuu u gudbay qaadigu ma cuskan karaa qoraal fartiisa ah. Walow ra'aa alqaadi, qaadiga hadduu arko waraqatan waraaq fiiha xukmuhu, xukumkiisu uu ku yaallo, aw shahaadatuhu baa ku yaalla. Waraaq wuxuu arkay asagu uu ka marakacay dukuminti, ama wuxuu arkay waraaq xugum uu riday ku qoran yahay. Aw shahida, waxaa ka marakacay shaahidaani, laba makhraati. Maxay yidhaahdeen? Annaka xakamta, qaadiyow waraaqdan adaa xukumay, annagaa maraka ah, makhraatiyaal ah xukunkuu dhacahaya. Aw mase shahidta bihaadaa, adaa ka marakacay dheh. Laba nin baa waxay dheh annagaa makhraati ka ah xukumka inaad riday, ama annagaa makhraati ka ah shayga inaad ka marakacday qaadiyo hadda ka hor. Ama waraaq buu ku arkay xukumkiisii oo fartiisa ama makhraatigiisii oo meel ku qoran. Lam yacmal ilqaadi bihi. Intaa suurad soo marteen, afar suuro weeye, afartaa midnaba qaadiga ku dhaqmi maayo. Lam yacmal ilqaadi bihi ay bilwaraqa wa bilxukmi wa bishahaada. Shahaadadii xukun baa meesha lagu soo sheego, marna qaadiga khusaysa, marna aynaman ka marakacahayeen. Walam yashhad sidoo kale bihi shaahid, lam yacmal bihi ay bilmaktuubi, wixii ila waxa qoraa marna xukun buu ahaa, marna shahaaday ahayd. Shahaadadii baa mararka qaarkood waxaa ka marakacayay laba makhraati, annagaa makhraatiga inaad xukunka riday ama annagaa makhraatiga inaad sidan qaadigu hadda kor ka marakacdo. Walam yashhad bihi shaahidu, lam yacmal bihi alqaadi, ila camalka qaadigu u yaallaa. Walam yashhad bihi shaahidu, maraguna kama makhraati kici kara hawsha xataa yatadakara kullu min alqaadi washaahid, mid walba ilaa uu xusuusto fartan inay fartiisi tahay kama makhraati kici karo.
Ayib, adoo meesha iska fadhiya waxaa lagu yidhi: hebelow, xaajada hadda ka hor dhacday adaa mara ka ahaa. Seed mara uga nahay? Adaa mara ka ah, maxaa yeelay annagaa markhaatiyaal ka ah inaad hawshaa mara ka ahay, ama annagaa mara ka ah in aad xukumkaa riday, qaadigii baa lagu leeyahay, ama asagii baa fartiisii arkay. Ilaa marka qaadigu iyo makhraatigii xugum ka marakacay ama qaadigu xukumka rido uu xusuusto xukumkaa, tu dib u fikiro, xisaabaha isku dhufto, ila markaa dib iskugu foofto waxbaa kuu soo dhici. Lam yacmal bihi alqaadi walam yashhad bihi shaahid xataa yatadakara, ilaa ay xusuustaan kullu min ashaahidi waalqaadi, lianna waxaa dhici karta in la foojigareeyo, in taswiir lagugu sameeyo, falsification in laga shaqeeyo, in balaay laguu qariyo, corruptionka adduunka taagan. Hadda maxaad ka sheegaya? Dee dadkii baa wejiyadooda la kala bedelayaay, maxaad ka sheegaysaa? Waraaqo ti aad haysato qudhigeedii baa lasoo saaraya, dowladaa lagu rogay, idaacaddan baa intii la jabsaday xeradeedii baa madaxweynihii dalka laga halsiiyey, hawshaas ku hadlay. Qadar wixii ku dhacdo maqlaysa waa dhoweyd. Marka waxaa weye adduunkan waa adduun hadda ka hormaray sida laisu laqdabeeyo, laisku lugooyo, faylasha laisu gooyo. Marka taswiirkaasaa laga baqaya. Qaacide ay shaaficiyadu leeyihiin iyo kulligoodba uu kutubta ay ku sheegaanna, xataa muxaqiq hoostu ku tilmaamaya: idaa amkana alyaqiinu laa yuctamadu adannu. Shaafici keligood ma, madaahibtoo dhan baa iskale, madaahibtoo dhan baa iskale. Ayadoo hubaal la heli karo mala lama cuskado, iyadoo hubaal la heli karo mala lama cuskado. Meesha hubaal iyo yaqiin ay adkaato yaa Ilaahay inoo cafiyaa inaan malaha cuskanno, inaan malaha cuskanno. Marka idaa amkana alyaqiinu lam yuctamad cala adan. Haddii shaygii hubaal lagu keeni karo ay sahlan tahay, mala awaal waxba laguma xukmi karo sideeduba. Hadda marka waa maxay? Qaaligu waxaa u suuragelaysa inuu dib u fikiro, fiilashiisi baadho, xusuusto taarikh hebla halkaasaad joogtay, maalinka halkaasaad joogtay, male hebla maabada joogin baa meesha xukumka la sheegayo, dib buu u xisaabtami karaa. Markhaatiga layleeya waxbaad ka marakacdayna dib buu u xisaabtami karaa, yaqiin baa soo bixi karta, faylasha baa la rogi karaa. Marka masaas ahaa waa khayra iska keen dhihi maysid. Ayib, xuquuq baa meesha ku dhumaysay. Wa fiihima, labadii masalen soo marray, maraggii iyo xukumkiiba, wejun wej baa ku jira fii waraqatin masuunatin cindahuma. Wej baa wuxuu leeyahay yaan la degdegin xataa yatadakara, inaga daaya. Waraaqda laleeyahay xukumkaadi baa ku qoran ama hebelow maragaadi baan haynaa laleeyahay, hadday waraaqdaasi tahay waraaq ilaashan oo meel fiican taallay oon gacan cadow gelin ay tahay, waa la cuskan karaa. Wej baa odhanaya. Wa fii wajhin waxaa ku qoran in la ictimaadi karo fii waraqatin masuunatin ay maxfuuda, la ilaaliyey, cindahumaa, cinda ashaahidi waalqaadi. Markhaatiga agtiisayba taallay, marafkiisay ku jirtaa, durujkiisiibuu armaajadiisibayba ku xidhan tahay, qaaliga faylkiisibay ku jirtaa. Idan taa waa waxaa meesha ka baxo yaraaday wey malihii ahaa amaa la bedelay, amaa la foojigariyeeyey, ama artificial la sameeyey, ama wax la bedelay, ama farasuulkood lagu qaaday, ama wax la isdhaafiyey. Malahaasaa daciifaya markay waraaqu ilaashan tahay, meel la hubana ay ku jirto. Walahu waxaa u bannaan qaadiga iyo keyrkiiba iyo mudaciga iyo keyrkiiba iyo mudaca calayhi, dadoo dhan bay u taallaa, ma aha masale hadda khusaysa dadkii khusuunta bas. Walahu alxalifu inuu ku dhaarto ruuxuu leeyahay cala istixqaaqi xaqin, xaq inuu muto. Waxaad ku dhaaran kartaa wallaahi shayga anaa iskale, anaa hantidan iskale. Aw adaa'i, ama xaq inuu bixiyey. Hebelow dayntiisii goorma? 18-kii baaban ku siiyey, bishii aan soo dhaafna baan gacanta kaa saaray, imaadaasin wallaahi inaan ku siiyey waad ku dhaaranaysa. Xaqi waan bixiyey ama xaqaan hoosan kugu leehay. Dhaartaas maxay? Ictimaadan calaa khati muwariihi, cuskadu cuskanayo ruuxuu dhaxay lahaa fartiisa iyo qoraalkiisa. Muwaridku waa ruux adugu dhaxlaysa ku dhaxalsiinayay, markuu dhinto dhaxalkiisa mudanayso, dhaxalkiisa mudanayso. Muwaridku huna waa miaal, waa miaal, ma aha qayd. Khati muwariihi, khati wakiilihi, shariikihi, kulli waa lamid wey, waa qayd ma miaal wey. Waxaad leedahay wallaahi hebel xoolahaasaan kugu leeyahay. Sidaad igu leedahay? Ninka aanu shirkada ahayn qoraaluu qoray oo fartiisaan hayaa inaan xaqaa kugu leeyahay, wallahi inaan kugu leeyahay leedahay. Hadda fartaad ku dhaaranaysa waa fartee, waa shariik. Marka muwaridku waa iska miaal. Ayib, waxaad leedahay hantida anaa iskale, oo maxaa yeelay aabbahay khadkiisi baan hayaa inuu hantida isagu leeyahay, fartiisi oo qoran.
Ictimaadan cuskaduu cuskanaya calaa khati muwariihi, dhaxalsiyihiisii fartiisii uu cuskanayo, idaa goortii wahiqa uu ku kalsoonaado bikhaihi khati lmuwarithi wa amaanatihi, fartu fartii aabbaha inay tahay ama walaalka markaad hubtood ku kalsoonaato, wa maca daalika aabbaha ama walaalkaana nin diineed uu ahaa oo ammaanadiisa la yaqaano oon beenaala ahayn oo ummadda aan xaq beena ku sheeganayn. Ayib, waana iska miaal camalan bilqariina, qaraa'inta xoogga badan in la cuskado waa min alqawaacid alfiqiya. Marka qaraa'in bannaanka yaalla wey, mucaarid toosana aan lahayn, waa la cuskan karaa. Sayidina Cumar baa wuxuu ku dhaaran jiray inuu Dajaal Ibnu Siyaad uu dajaal yahay. Ibnu Siyaad wuxuu yihi waa dajaal, Nabi Maxamed oo maqlayana kuma inkirin. Maxaa yeele markii la fiiriyey balaayada ninka yuhuudiga ah meelo badan dajaal buu ka shabahay. Bacdu saxaaba ku dhaaran jiray, kitaab qur'aana ku marahay. Ayib, Abu Saciid waa kii maalintay wada xajiyey uu la dooday intay Madiina iska raaceen ilaa Maka, wuxuu yihi war anu dajaal ma ihi. Dajaal nabigu wuxuu yidhi Maka Madiina ma galo, Madiina haddaan ka imid, Makana waa u socdaa, waa xajin hayaa. Geed buu intaan hargallay buu si ilo doodahayay, buuq dhowr xujo intuu keenay yaa wuxuu war waaba runtii, war muslim madluuman ahay, war weerarka iga daa, war anu dajaal shuqul kuma lihi, jaajuusna ooma ihi, ilaalana ooma ihi. Nabigu sooma dhihin dajaal ma dhalo, anugu waan dhalaaba, awlaad ba carruur baa ii jooga, Madiinana waabaan deganahay buur, Madiina dajaal ma soo galo, Makana haddaan u socdo waan wada gelaynaa, maxaad iga rabtaan saxaabay, iga leexda. Marka waxaa weeye wasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeye jawaazu riwaayati alxadiidi bikhatin maxfuudin cindahu. Intan wuxuu u keenay imaamku Raaficina waa keena u keeneen qudaatu iyo shuhuuddu inay mararka qaarkood khadka iyo qoraalka iyo farta cuskan karaan. Asal xadiidi aba jira oo baabulwajaada loo yaqaano oo lagaga hadlo mustalaxo taqaanaa. Ibnu Mundir baa arkaysa hadda ku warinhaya wajadtu bikhati ibni Khusaymata kataba lii Maxamed bnu Jariir Atabari Nasr Mirus baa iisoo qoray khuduud wajaada loo yaqaano mukaataba iyo howlahan o dhan ee wax lagu wariye ee raggu kuga qaataan fanniga xadiidka ah. Waa imaam la yaqaano aamin oo xaafid oo saduuqa ama hiqo imaam jabal xujo ah, khadkiisana la yaqaano, waraaqduna ayna meelo baa soo marno, aamin ay tahay maxfuuda, xadiidkaba loo cuskadaa, sunnatu rasuulilah baa lagu naqliyaa. Marka maxaad moodaa weeye laba halaadoo geel iyo xoogo badan in lagu kala qaato kaba sii fudud wey. Wasaxiixu saxiixu waa jawaazu riwaayati alxadiid, xadiidka in lagu warin karo, lagu naawili karo bikhatin maxfuudin cindahu, cinda alraawi oo uu helay wajaada ku helay, xataa in lagu markaa shardi mararka qaarkood meelaha qaarkood waxaad arkaysaa xufaad ku leh wajadtu bikhati fulaan, soon idan khaasa u qabin, kitaabkii hebel baan ka helay, kitaabkii aabbahay baan ku arkay. Ayib, faslun fi taswiyati bayna alkhasmeyn, wuxuu baab yahay in labadii, maadaama qaadiyo howlihiisi iyo adabkiisii laga soo hadlay, hadda waa in loo gudbo labadii loo garqaadayay oo khasmaynka ahaa, ninkii dacwoonayey iyo ninkii lagu dacwoonayay. Liyusawi ha simo wujuuban cindana, liyusawi ha simo wujuuban, qaadigu waa inuu simo wujuuban, si sunna ah ma aha. Bacdu alfuqahaa, Ibnu Sabaq wadba ku tagay Shaaficida ka mida, waa sunno, laakiin ra'yu lakthariin waxaa weeye wujuuban. Liyusawi ha simo qaadigu si waajib ah bayna alkhasmeyn, labada garramaysa. Muxuu ku simayaa? Fii dukhuulin calayhi, u soo gelidiisa, waa inay isku mar u soo galaan. Hebelo adugu soo horgal ii fadhiiso, war aduguna kaay lama ogolo, hal mar waa inay soo wada galaan fii dukhuulin calayhi, haddii kale waa eexasho, dabaalxumadii hiriqad ka bilowday wey. Wa qiyaamin lahuma, u istaag loo istaago. Haddii qaadigu dadku u soo gale ee ama culammada ama isaystee doodayo u istaagi jiray, waa inuu hadda kan u istaag kana u istaago. Hadday isku mar soo galeenna wabuu wada istaagahayaa wey, haddayba bannaan tahay. Taas waa masale kale oo khilaafadda geli maayo. Ma bannaan yahay qiyaamka linnaas loo istaago? Waa masale kale oo Nawawi kitaab ka qoray, xaafidkuna Fatxubaariga ku naqdiyey risaaladoo dhanba. Wastimaacin, dhegaysi la dhegaysto, sidaad kan u dhegaysataad kana u dhegaysa, kan haddaad 10 daqiiqa siisa kana 10 daqiiqo, intaad kan weydiisa kan weydiinaysa. Wa talaaqati wajhin, weji furaanna waad ku simaysaa. Haddaad kan u farxayso ood u bashaashayso ood u muusoonayso, kanna waa inaad u muusooto ood wejiga u furto. Haddaad kanna indhaha ku gubto, kanna u muusooto, macnaheedu waa maxay? Qaali eexaa tahay, qaali jawr baa tahay, imada qaali islaam ma tihi, jaa'ir xilka in laga qaado mutaata. Marka halis wey. Wa jawaabi salaamin, salaanta qaadideedana wuu ku simhayaa.
Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam oo tidhaahdo, kana assalaamu calaykum wacalaykum aad istaagta, ka war sidii yuhuuddii iyo nasaaradii. Dulmi iyo xaqdarro wey, cadaalad darro. Waa ina salaanta lagu simo. Haddaad kan gacan qaadood salaanta ugu darto marxabaynay, kana inaad gacan qaaddo wujuuban. Wa majlisin, fadhiguu ku simhayaa. Ka inaad dhulka fadhiisiiso, kanna aad kursi u dhigto, waa jawr iyo cadaalad darro. Dhulkaad wada fadhiisin ama kursi baad wada dhigi. Ayib, walasaxu daliilkeeduna waa alijmaac. Alimaam Ibnu Qudaama wuxuu yidhi: alcadlu bayna alkhasmayn fi kuli shayin laa aclamu fiihi khilaafan. Alcadlu bayna alkhasmayn fi kuli shay, fii kuli shay waa inaad ku sinto, laa aclamu fiihi khilaafan. Ijmaacaas iyo Muqriga kusoo guray mujalladka 14aad, safxada 62aad baad ka fiirin kartaa. Axaadiis dhowr ah oo dacfi ku jirana way ku timi masalada, way ku timi. Xadiidka Umu Salama ka mid ah: man ubtuliya bilqadaa'i bayna almuslimiin falyusaawi baynahum fi lmajlisi walishaarati wannadari. Ninkii lagu jarribo, lagu imtixaana inuu muslimiinta qaadi u noqdo, ha ku sima labada doodaysa fadhiga, eegmada, farfiiqa iyo tilmaanta. Walaa yarfacu sawtahu cala axadi alkhasmayni akthara min alaakhar. Yuusan codkiisa kor oogu qaadin labadooda mid ka mida ka kale, yuusan kor oga qaadin. Kadaad hoos oola hadasho, kana hoos oola hadal, kana inaad ku qaylido ood kor ogu dhigto si dhanka, midna aad u khafiifiso, waa cadaalad darro. Walaa yarfac sawtahu cala axadi alkhasmayn, labada haysata mid ka mid a codkiisuusan ku dheeraynin, akthara wax ka badan min alaakhari ka kale. Falyacdil, fii riwaaya falyacdil baynahum fii laxdihi wa ishaaratihi wa maqcadihi. Milicsiga xataa aad daymoonayso eed eegaysa ninka hadlayo, inaad kan markaad eegto, kana waa inaad eegto. Nin walba markuu hadlayo inaad fiiriso. Haddii kale iskaga foorarso oo midnaha eegin, dhegayso uun. Laakiin haddaad mid eegtood indhaha siiso iyo wejiga iyo qalbiga, kanna waa inaad siiso. Haddii kale waa cadaalad daro. Isxaaq bnu Rahuy iyo Tabaraani iyo Bayhaqi iyo Daaraqudni baa wariye, sanadku dacfi baa ku jira, laakiin shawaahid dhowr uu leeyahay. In la taxsiniyo waa laga yaabaa, laakiin dacfi baa ku jira. Riwaayada ugu roona waa riwaayatu Baqiya ibn Alwaliid baa ugu roon oo baabka ku timid. Sidaa darteed Sayidina Cumar iyo Ubay ibnu Kacab baa arrin isku qabsaday. Kadibna waxay usoo xukuntameen Zayd ibnu Thaabit fii khilaafati Sayidina Cumar bay ahayd. Markay usoo galeen yaa wuxuu yidhi: ijlis haahuna yaa amiira almu'miniin. Meel yar fiican buu Cumar fadhiisiiyey oo kursigii asagoo ku fadhiyey buu fadhiisiiyey, meeshuu ku fadhiyey. Asagii Zayd ahay qaadiga laga dhigtayna wuxuu la fadhiistay Ubay ibnu Kacab. Markaasuu yidhi: yaa muddaci ah Ubay, Ubay oo hadal, markhaatiyaal ma haysataa? Maya. Sayidina Cumar uu dhaaruu yidhi. Wuu dhaartay. Markuu dhaartay oo hawsha dhammaatay buu Cumar kusoo jeeday Zayd, wuxuu yidhi: sidaan qaadi ku ahaan maysid, Ilaahay baan ku dhaartay. Wuxuu yidhi: ilaa aniga Ubaya aad fadhiga noo sinto ood eegmadan wax walba noo sinto, ma astaahishid qaadinimo. Sanad saxiixa weeye. Cumar hawshaa ma marto. Marka hore wuu ka dooday, wuxuu yidhi: maya, waa inaan wada fadhiisanno. Laba mid yeel, halkaas adugu iska fadho, annagu dhulka aan fadhiisanno. Aysan ka ahayn laba kursi noo keen, adugu dhulka fadhiiso, aday kuu taallaa. Zaydna wuxuu u arkahayey in la xukumay imaamka qada la galay iyo in xurmadii amiirulmuminiin gooni weeye, laba baaban islahayn wey. Faqiibu ah, wuxuu leeyahay xurmadadu waa gooni, kursiga xurmadaad ku fadhiisatay, ama alqadaa masale kale wey, haddaan exdaana ii taallaa. Wuxuu ihi maya. Uu ku dhaarto Cumar, ma noqonaysid buu ihi ahal oo ma noqonaysid lilqadaa xataa tusawiya bayna Cumar wa bayna adnaa raciyati lahu. Marka howlaha lama ogolayn, aad buu uga dagaalami jiray. Walasaxu, sida asaxa waxaa weye ijmac bnu soo guuriyey Ibnu Qudaama, waalcadlu bayna alkhasmayni fi kuli shayin laa aclamu fiihi khilaafan. Wujuubkiisa xataa istixbaabka ma ah wax laga hadlayo, waa cadaalad daro, cadaalad darro wey. Walasaxu, asaxu waxaa weeye rafcu muslimin calaa dhimiyin fiihi fi lmajlis. Waxaa weeye asaxu inuu bannaan yahay rafcu muslimin wujuuban cindana, wujuuban cindana, rafcu muslimin wujuuban, ruux muslimka in laga saramarin karo calaa dhimiyin, dimigii ahlu kitaabka ah, fiihi fi lmajlisi. Hadday gaal iyo muslim doodaya qaadi u wada yimaadaan, ruuxa muslimka kursi fiican oo dheer baa loo dhigi karaa. Midka dimiga ana wambar baanu ku fariisinaynaa ama jimbaar baan u dhigaynaa. Aysan ka ahayn waxaan leenahay sagxaddaba way wanaagsan tahay, ku fadhiis sibidhka. Marka waa wujuubin bay Shaaficiye dheheen. Aathaar dacfi ku jira Sayidina Cali Khilaafadiisii ayaa cambuurbireed uu lahaa oo ku dagaalami jiray baa ka dhumay. Nin Yuhuudi ah, riwaayo kale Nasraani ah, ayaa cambuurbireedkii ritigiisii asagoo wata Sidina Cali amin maalinimo ama habeennimo ah oo uu cambuurbireedka soo siibanayo, intuu aayar ka siibay buu la tagay. Sayidina Cumar Cali oo iska socdaa suuqii Kuufa ayaa wuxuu arkay cambuurbireedkiisoo la iibinay. Wallahi anaa iskale bur, waa kaygii dhab, waa la isku dhegay. Waxaa loo soo xukuntamay Qaadi Shurayx. Madaxweynuhu waa kuma? Waa Cali, isaga Cali amiirulmuminiin khilaafadiisa. Shurayx bay ku gartameen. Shurayx wuxuu sameeyey hadee nin hawshaa ku wuxuu ahaa ku biyo dhigay buu ahaa oo ku gaamuray, 40 sano qaadi ahaa ee fanniga aan loo tilmaamay. Sayidina Cali iyo Yuhuudigu isu meel buu fadhiisiyey, isgarab fadhiista buuri, isaguna wuu dooda, way doodeen. Yuhuudigu wuxuu yidhi Cumar Cali baa layidhi, maxaa anaa iskale ba cambuurbireedkan, maalin heblu iga fakaday, halkaasaan ku waayey, waa anaa iskale. Maxaad makhraati haysataa? Makhraati ma haya buuri. War adagu maxaa tidhi? Wuxuu yidhi cambuurbireedku anaa iskale buu yidhi, amiirulmu'miniinna been muusan sheegin, laakiin anaa iskale. Wuu xishoonayaa, xishood baan iska raadinhayaa. Marka Sayidina Cumar u waayey bayino, Sayidina Cali uu bayino waayey makhraati, Yuhuudigii baa dhaartay, waa loo xukumay, ama Nasraani baa dhaartay, waa loo xukumay. Markii loo xukumay wuxuu yidhi hada xukmu alambiyaa. Amiirkii madaxweynaha muslimiinta iyo mid yahuudi ama nasraani ah baad sinteen, si garsoor aad u xukunteen. Xukunku wuxuu xukun bani aadam maaha, hada xukmu alambiyaa. Laga bilaabo saacaddan waan islaamay, cambuurbireedkana Cali baa iska leh, maalinkaasaan xaday, ritigaan kala baxay, waa runtii, waana ka toobad keenay, shahaadana ii qabto. Wuu islaamay. Waagii dambe wuxuu ahaa raggii ansaaru Cali ee dagaalkii Sifiin ka qayb galay. Ninka yuhuudiga ah qada cadli ah yuu ku islaamay. Waliba muxadiinta way duraan riwaayadaas oo Jaabir Jucfi baa ku jira yidhaahdaan, oo Camar ibnu Shamar oo raafida ku jira yidhahdaan, laakiin waa qiso mashhuura cinda ahli siyar walmaghaazi, dhib ma laha. Idan haddii garsoor iyo cadaalad hufan lagu dhaqmo, dadku diinka ayaa iska soo geli laha, laakiin ummadda muslimiinta in badan oo ka mid a diinkaba ummadda ayaa ku dirahaya. Haddii la diido oo asarka aad diidaan, waxaan leenahay Shaafici haddaan nahay, alislaamu yaclu walaa yuclaa calayhi. Hunaana waa maqaam sharafeede, ruuxa muslimka waa inuu ka saramaro gaalka iyo yuhuudiga. Daahiriya keyrka waxay leeyihiin baabulcadli weeye baabkane, gaal iyo muslim waa la simahaya, xisaabaha kale iyo maamuuska u kaadiya. Halkan waa maxay? Garsoor, maxkamad weeye. Midka u liita iyo midka u qiimo badan waa inay ku sinaadaan amaama alxukmi waalqada. Waa masala marka khilaafi ah, annaga laftirka annaga ka dagaalamayno. Asax muqaabil baa jira, laakiin asax wuxuu ku dhisan yahay alislaamu yaclu walaa yucla calayhi, iyo asalba inaan afa najcalu muslimiina kalmujrimiin, cumuumaadkaasaan ku dhegannahay. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, marnaba ma sinaan karaan. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Howlahaasuu daldalayaa asaxa, asagoo muqaabilkuna meel kalu ayuu marahaya. Almuhim, waidaa jalasa, hadday labadii hayste fadhiistaan, jalasa waa iska miaal, qaamaa waa la mid. Adoo fadhiyaad xukumi kartaa iyagoo tagtaagan. War waxbaha fadhiisanina, hadla dhihi karta idinkoo taagan, waa idinka dhegaysanhayaay. Muhiimaddu waa in xukunka la kala saaro. Waidaa jalasa, hadday fadhiistaan, bayna yadayhi, qaadiga hortiisa hadday fadhiistaan, aw qaama, falahu, qaadi waxaa u bannaan an yaskuta, inuu shub iska yidhaah. Markay soo galeenba inuu aamusaa isagoo u furan, ilaa iyagaa yimid ha hadleen. War maxaad doonaysan hadla, midna qasabkumaha qaadigu. Ayib, maxaa yeelay hadduuba bilaabo hadla, yuu dhihi hadla, de mudacigu dhihi hadal, waaba la tuhmi karaa. Ma arkaysa qaadigu darradu bilaabee, hebelow hadal buu yidhi, muxuu hebel hadal odhanaya? Muu anay hadal idhaho? Ila caami aan kale aqoonin baa jira, yaa hadal kale yaa hormarahay ma yaqaano. Intaa yartuu kugu duri, bannaanka markuu baxuu ku leeyahay wuu u exday, ilmadeertii buu hadalka bilaabay yidhi. Marka waaba aafaba, iskaba aamus, ayagu ha darooriyabeen. Waxaa kaloo u bannaan qaadigu wa an yaquula, inuu yidhaahdo, liyatakalam almuddaci, liyatakalam almuddaci, muddacigu ha hadlo, ninka wax sheeganaya ee waxbaa iga maqan leh iyo xaq baa laga duudsidee ha hadlo. Ila marka asagu ma yaqaano ku muddaci ah, wuu idlaaqay, mana kala garanayo. Oo kan halkana muxuu leeyahay ha hadlo. Way u banaan. Waxaan leenahay waxaa laga yaabaa inay ka hebaystaan qaadli soo fadhiyo indho burbuuran oo saale, hadalku inuu kugu dhagaa laga yaabaa.
Ood hadli weydo. Marka hadduu hadalka isagu kuu furo, intuu ku salaamo yidhahdo war hadla, ninkiina mudciga ha hadlo, xoogo waad fahmaysanaysaa, waa lagaa kici, kadibna waad hadli kartaa. Faida dacaa, hadduu mudaciga wax sheegto, xaqaasa iga maqan, hebel baa iga gullaaftay, kanuu iga qabaa yidhaahdo, aalaba jawaazan, aalaba jawaazan cindana, aalaba alqaadi jawaazan, si bannaan wuxuu ka dalbayaa khasmahu, ninkaa ninkii la doodahayay, biljawaabi inuu garbaxo. War ninkii haddee mudaciga waaka waa hadlay, xaqaasuu kugu sheegtay, daga garbax ama qiro ama inkir. Marka mutaalabada qaadigu waa jawaas. Wuxuu xaq u leeyahay markuu kan doodo inuu iska aamuso. Hashaasuu iga qabaa, xilligaasuu iga xaday, tuug weeye, xaqayga qaadigu iga sii markuu yidhaahdo, waxba inuu aamusa u banaan, lean isagaaba hadli doonaa kare, isagaaba isdifaacahaye. Fain aqara muddaca calayhi, hadduu qirto xaqi xaqiiqatan aw xukman, fadaaka ay fadaaka xaqu haabitun wey, ama fadaaka falamru waadixun. Mar hadduu qirtoy waan qabaa, waa runtii, oo Ilaahay baan hidaaya ku soo tuuro, oo markuu qaadiga arkaba intuu hebaysto xaqi iska sheego oo yidhah waxba kitaab beenaad ha marin, fadaaka arrinku waa dhammaaday, wuxuu ku sugnaanayaa xaqii biliqraar, ooma baahna xukmu lqaadiba, xukmu lqaadi looma baahna. Wain ankara, hadduu dafiro yidhahdo ma qabo, waa beentii, xaqaana kama qabo, falahu an yaquula, qaadi waxaa u bannaa inuu ku yidhaahda lilmuddaci, ninkii wax sheeganayay, alaka bayinatun, makhraati ma haysataa? Siduu nabigu yeeli jiray in badan oo dhan, in badan yeelay, sidii xadiidkii Waa'il ibnu Xujra garanaysaan, nin reer Xadramawd ah iyo nin reer Kindo yamaniyiinti ah ayaa isku qabtay dhul. Markuu mudacigii wax sheegtay, nabigu wuxuu yihi alaka bayina, makhraati ma leedahay, ma haysataa? Marka dhaqan bay ahayd, wuu dhihi karaa wey, waadna iska aamusi kartaa. Kuwuu nabigu ka aamusa iyagu doodo kadibna uu kala gooyana waa jira. Walahu qaadi waxaa kaloo u bannaan an yaskuta, inuu iska aamuso, wahuwa alawlaa cindana, wa an yaskuta, walahu an yaskuta, yacni markuu muddacaa calayhi uu inkiro oo yidhahdo waxaa ma qabo, been buuna sheegayaa yidhaahdo, qaadi waxaa u bannaan inuu yidhahdaa muddaciyow makhraati ma haysata. Waxaa kaloo u bannaan inuu shub iska yidhaahdo, asagaaba ordi doona ninka hadduu bayin haysto, dhihi ha ma dafirtaa, anaa aqaana sidii wax kugu dhacaay, war soo gala, ila makhraatiisa meesha u fadhiye. Marka asagaaba ninkan doodo gartiisa la bixiyo, inuu qaadigu iska aamusana waa leeyahay, inuu yidhaahdo war hebelow makhraati ma haysatana waa leeyahay. Wahuwa alawlaa bay dheheen Shaaficiyu huna, السكوت أولى. Limaada? Lianlaa yutahama annahu yamiilu wayuxaabi lmuddaci. Markaa tira war markhaati ma haysataa, waxaad u muuqataa nin u qiil bixinaya oo ninka u doodahaya. Marka saan lagu tumisho ba iska dhow. Marka waxaad moodaan, laakiin ta hore ayaa ka fiicanba. Nabigu hadduu isticmaalay meeshan loo fadhiyo dadka in la kala sooco, dhib ma laha. Fain qaala, hadduu yidhahda ninkii mudacigii xaqa sheeganayay, lii bayinatun, makhraati baan haystaa, wa uriidu taxliifahu, inuu dhaartana waan rabaa, falahu daalika, arrinkaa waa leeyahay muddaci. Hadduu yidha qaadiyow waa sax, makhraati waan haystaa, ayib, laakiin intaan makhraatiba keenin asagu ha ii dhaarto, haba ii dhaartaba, iska wadaa markhaatigayga, aniga dhaartiisa baan ku qancaa, falahu dalika waa leeyahay. Leanna waxaa laga yaabaa intuu ninkii muddaca aliga cabsado ama uu xishoodo ama Ilaahay xaggiisaba eego inuu xaqi qirto oon loo baahaninba markhaati, inuu qirtoon markhaatiba laga kaabto ma dhici karto. Haddii marka uu qiran waayo uu dhaar ku jiidana, hawl fiican baa inoo taallo, markhaati baan la soo boodaynaa, markaasaan ceebaynaynaa, dhaleecoobi, cambaaroobi, tuug ardaala oo adhyaha bowd fura oo awrta dabarka ka fura oo ummadda dhammeeyey baa ku caddaan. Marka tashiirkaas iyo ummadda in laga qabtana waaba dan wanaagsan, in tawaruc meesha yimaado uu ka noqdo oo qirtana waaba dhici karta. Saasaa loo leeyahay, falahu dalik waa u bannaanta. Aw mase laa bayinata lii buuri, uma axdarahaa qubilat fi lasaxi. Mudacigu wuxuu yidhi qaadiyow laa bayinata lii, makhraati ma haysto. Uma axdarahaa, markaas haddana makhraati bayinada keenay, qubilad waa laga yeeli. Waxaa le balkeed aan ka dhegaysanay fil asax hadaynu qabsan. Maxaa yeelay waxaa dhici kartaan leenahay inuuba hilmaamayba, dooddu way dhib badan tahay. Sayidina Cali baa le hebel baa idee hayst waxay soo haystaane, kaalay ka dood. Wuxuu yidhi dooddu way dhib badan taho, shaydaan baa meesha yimaado, rag iska dhici baa imane. Cabdullahi bin Jacfar buu u diray, orod ka soo dood, wakiil baad iga tahay. Yani markaad moogtahay ruux is hortaagantoo doodaysaan, way baash waa aafo. Waxaa laga yaabaa inaan kuu muuqaninba xagga aakhariya alle oo tiraa Ninkan ku hortaan bal iska dhici meeshii ceebe kaa raacin. Marka waa adag tahay. Marka wuxuu ihi dooddu waxay leedahay nasacaad min nasacaati shaydaan baa ku jira buuri. Marka ma rabo buuri. Cabdullahi bin Jacfar buu wakiishay oo adeer u ahaa, dad garanaysaa. Marka inuu hilmaamaa dhici karta, waxaa kaloo dhici kartaba inuusan ogeynba. Oo hadda adugu waxaad dhici karta inaad ogeyn hawsha adayadaa wax kaga maqraad inuu jiro, laakiin dad kalaaba ku og hawsha oo markhaati ka jira, adugu warba uma haysid. Markay maqleen hebel baa maanta iyo hebel baa ishaysto, maxay isku haystaan? Hashi heble ahayd, gurigii hebel ahaa, beerta heble ahayd, haye goorma maxkamadda la tegaya? Berrita aroortii 2 saac. Niman xogogaal hababa iska soo xaadiray, aduguna aad ogeyn inay xogta hayaanba, sooma dhici karto. Idan marba hadduu marka hore yidhi war markhaati qaadi oo ma haysto, kadibna uu markhaatiyaal keeno, inuu marka horeba asagu hafay baa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta inuusan ogeynba markhaatiyaashan meesha jooga. Hadduuba mara keenay, waan ka dhegaysanaynaa aliyaas, asaga alla u talaa dubeen inoo soo dhoobay. Muqaabilku wuxuu leeyahay laga dhegaysan maayo, maxaa markhaati ma haysto iyo waan haystaa waa naqiideen buu leeyahay muqaabilku. Markuna muxuu yidhi ma haysto, haddana muxuu yidhi waan haystaa, awar isdurahayo ishardinhaye, waa been buu inoo soo wixiyey, ka kac buu leeyahay muqaabilku. Sida horaasa ka fiican. Waida isdaxama khusuumun, hadday dadkii ishaystay bataan oo iscidhiidhiyaan, isdaxama khusuum, qudima waxaa la hormaraya alasbaqu, kii ku horreeyey dacwo soo gudbinta. Qaadigii baabkiisii baa la isku qabtay, 20, 30, 100 ruux baa soo istaagtay oo nin walba raba inuu garti loo xukumo loo galo. Maxaa la samay? Qudima alasbaqu, alasbaqu bidacwa. Sabqiyada waxaa laga eegayaa cinda shaaficiya akarkoodu bilmuddaci, muddacigii u soo horreeyey, yuusan muddacalihiiba la soconine ayaa la dhihi adaa horreeyey. Hadday wada socdaanna waaba khayr. Matalan adoo muddaci ah qaadigu u soo horreeyey, aan kula soconin muddaca calihigaad wax ku sheeganaysa, waxaa kugu xigay laba noo muddaci muddacalo iswata. Qaadigu faylkee buu furaya markuu u horreysa? Kii u horreeye muddaciga keligaa. Warawa ninkii aad ashaysateen, qaadigu uu soo socdaa, waaka uu soo galhaya. Marka waxaa laga eegayaa xagga horumarka, quduum lmuddaci baa laga eegayaa agarkooda sidaas maray. Laakiin Bulqini baa ka murmayo, wuxuu leeyahay inay wada socdaan baa shardi ah marka la hormarinayo. Maxaa loo leeyahay waxaa la hormaray kii soo horreeyey? Waa muracaatan lilcadli. Soo inaga soo marray ma aha, waxaa waajiba in khasmeynka lagu simo fii kulli shay. Waa ka soo horreeyey, anoo u soo horreeyey see dib la ii dhigi karaa inaan idaa waa cadaalad darro curfi ahaan. Ayib, xadiidkii waxaa loo deliishadaa oo kale Ibni Cumar aroor arooraha ka mid ah nabiga waxaa u yimid nin ansaari ah. Markaasuu nabi allow waxaan u imid inaan wax ku weydiiyo. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma adaa i weydiinoon kuu jawaabhayaa, mise waxaad u timid eed u soo kalladeed igu timid baan kuu sheega anugu? Intaa markuu nabigu yidhi, yo haddana waxaa soo istaagay wadaad thaqafi ah oo socoto oo Daa'if ka yimid, musaafir ah. Markaasuu nabi allow aniguna su'aal inaan ku weydiiyo aan u imid. Nabig wuxuu yihi sabaqaka alansaariyu, ninkan ansaariga kaa soo horreeye, sug aan asaga horta u jawaabay. Ansaari nin gobgob dhashay buu ahay. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ina arajula gariib wa ina lilghariibi xaqa. Nabi allow, ninkan thaqafiga ah waa socoto, waa nin ghariib oo koytaa buuri, wa ina lilghariibi xaqa, asaga hormari. Nabigu ansaariga buu u duceeyey, kadibna wuxuu u jawaabay thaqafigii. Ayib, markan sabaqaka biha, sabaqaka alansaariyu, yaa meesha ka soo baxday in nin ka horreeyey fi lfutya lagu hormarinayo. Nabigu soo mufti ma aha. Haddii fatwadiiba nabigu uu fiiriya alasbaqiya, alqadaana waa nawcun min alfatwa oo bayaan alxaqaa'iq sharci weeye marka dhankaa laga fiiriyo, inkastoo ay kala duwan yihin masaa'il fara badan. Xadiidka marka Ibn Xibaan baa soo saaray fi saxiixi, waa xadiis saxiixa, Bazaar iyo Tabarani qaarkood way wariyaan. Marka taasaa u daliil ah, waana haddaba cadligaasaasaba cadligaaba sidaa ah. Fain juhila, haddii la garan waayo, asaabiqi, kii horreeya la garan waayo, xeradii oo buuxda, xafiiskii oo wada dad miidhan uu qaaliga soo galayba, intuu qaaliga soo dahay, karaanigana wuxuu kala qoruba garan waayey, waa yaa lagu bilaabaya? Maxaa la fain juhila asaabiq, koodii soo horreeya haddii la garan waayo, aw jaa-uu macan, ama si wada jirib usoo galeen, albaabkii mar la furay ba hal mar kusoo yaaceen, qaacida bay soo buuxiyeen, maxaa la samayn? Uqrica, waa loo qori tuuraya, qorituur ba lagu kala saari. Taade waa id laa murajaxa liaxadin Calaa axad. Marka de nin wax laga rajax ma laha, baabkana baabkay geli jirtay qurcadu meelaheeda wey, waad garanaysa. Wayuqadamu nadban huna, nadban wey. Wayuqadamu waa la hormaraya nadban si sunanima musaafiruuna mustawfizuun, dad socota ah oo fara ku taagan ayaa laga hormarin dadkii nagi ee deganaa ee magaalada jooga. Wayuqadamu nadban sunanima la hormariya haddii ay soo wada buuxsamaan la wada dhooban yahay, dadka musaafiriinta ee dheelman haya ee socda gartoodaa la hormarin si sunno ah. Mustawfizuun waa dadka degdegaya ee aan haari karin, maantana aan baaqan karin. Waa hebel faruu ku taagan yahay bay sooma dhahan, ama dameer baxaaba kala taagan waxay dhahaan. Iyo wa niswatun baa la hormarin calaa rijaalin laga hormarin nadban. Meeshu waxaa soo dhoobtay dumar gar wata iyo xaajo iyo rag. Gabdhaha in la hormariyo si waa laana taqdiimka astaru lahunna, inay durba dhelmadaan oo carruurtooda iyo reerkooda ku dhelmadaan oo meesha isii fadhiyin baa wanaagsan. Ninka ragga wuu iska fadhiyi karaa, wuu iska haamsan karaa, oo meeshuu ku jacdadi karaa, laakiin gabadhu meeshu way ku rafaadaysa. Ayib, dumarku waa ka liitaan, waa ka jilicsan yihiin ragga, soo maaha? Marka musaafiruun baa la hormarin calaa muqiimiin baa laga hormarinayaa nadban, wa niswatun baa la hormarin calaa rijaalin laga hormarin, wadukuur baa laga hormarinaya. Alaban lisatrihinna, alaban lisatrihinna. Ka horena waa maxay? Ina ligariibi xaqan, ila musaafirku waa nin socota hawla ku taagantahay. Wain ta'akharuu haba dib mareen musaafiriintu ha dammeeyeen iyo wanisaau dumarkuba. Marka la hormarin dumarka iyo musaafirka la hormarinayo, hadday doonaanba dib ayagu ha ka yimaadeen oo ha laga soo horreeyo. Raggii baa soo horreeyey, dumar baa gadaal ka yimid. Dadkii deganaa ee nagaabaa soo horreeyey, kadibna waxay musaafiriin. Idan la eegi maayo ta'ahurkooda, waxaa la eegayaa xaajada safarka iyo dumarnimadka aa la hormarin sunanimo. Goorma? Maa lam yakturuu, haddaysan dumarku badanin, musaafiriintuna carraka waa noqon. Haddii la musaafirku 100 ruux yihiin, dadkii magaalada maalinka xukunba loo ridi maayo. Waxaan leenahay marka waxaa safarku idinku idin yaallaaye, baasha alasbaqu falasbaqu weeye. Laakiin niman yaroo la isdhaafin kara hadday yihiin oo saacadda horreeya hawsha lagu dhammayn karo, musaafirka ina dhaafiya, kadibna innagoo isku dambayno, gabdhaha ina dhaafiya, dumarka innagoo isku dambayno, ragga ah, saasay ku socotay. Laakiin hadday bataan, meesha maxaa ka iman? Waxaa baaba'ahaya raggii, waxaa baaba'aya dadkii nagaa ee magaalo jooggaabaa baaba'aya. Dumarkii iyo musaafiriinta see loo kala hormarin? Musaafiriintii wada socday iyo dumarkii imaaday ayagu see loo kala hormarinaya? Falasbaq falasbaq, sidaasaad ku wadi. Haddii la garan waayana iyaga dhexdoodii qori tuurkii baa kuu soconaya, tii haddaad soo martan baad mari. Sheekhu wuxuu uhi walaa yuqadamu, la hormarin maayo, saabiqun mid soo horreeyey iyo walaa qaaricun mid qorituurkii helay, ilaa bidacwa waaxida. Hal dacwoon baad lagu furay, lagugu hormarinaya. Musaafir baad ahayd, waxaad waratay afar kiis. War musaafirka hormariya. Wuxuu idhi haye xaaj qaadiyo iigal hawshi, mid baa loo dhamay, tu kalaa dhiman soo qabta, tu kalaa dhiman, laga dhegaysan maayo. Hal xaaja loo dhammayn, kadibna waxaa la dhihi kuwa adag kale maalmo kale ka dhigo. Haddii kale ummadda baa meesha ku baaba'aysa. Musaafir walba intuu gaaris baan aada yidhaahdo wuxuu soo hormarsanhayaa 100 kiis, meesha waxaa ku baaba'ahaya dadkii nagaa ee digaaga joogga ahaa. Walaa yuqadamu saabiqun wa qaaricun mid qoriturana midnaba ilaa bidacwa waaxida. Hal gar iyo hal fayl baa loo furi, loo dhammayn socaal leeyahay, lianlaa yatadara albaaquun, inta kale isaysan u dhib mudanin, ila meesha cadaalad baa laga rabaay. Sheekhu wuxuu yidhi wayaxrum waxaa xaaranaya itikaadu shuhuudin mucayaniin cafwan laa yaqbalu gayrahum. Tan qaadigii baa la galay, qaadigii iyo waxaa le waa yaxrumu qaadi, waxaa ka xaaraana itikaadu shuhuudin makhraatiyaal inuu samaysto mucayaniin la bardhabay, oo yidhahdo aniga magaalada dhanan joogo hebel iyo hebel unbaa marag ii furi, maxkamadayda iyo xukumkayga markaan joogo masaajidkaa dhan ummadda ku tukata shadada afartaa waa waxaan ka mara ka dhegaysan maayo, laga dhegaysan warka lama ogol. Maxaa yeelay waxaa ku jira tadyiiq cala annaas, dadkii baad cidhinaysa, ummadda baad dhibaysaa, wadaadahanba nin baan arki karin ama heli karinba. Ayib, waxaa kaloo ku jira xuquuq badan baa dhumaysa. Nimankan yarka adugu aad magacawday maxay og yihiin? Wax yar bay ka warqabaane, ma wax walba markhaati ka noqon karaan? Maxaajo dhowlbo dhacday mara ka noqon karaan oo og yihiin? Mar haddaad tiraado anu afar markhaati un baan magaalada dhan ka qaban, macnaheedu waxaa weeye xuquuq badan oo bini aadam leeyahay ha khasaarto, ha dhunto, ha halaagsanto wey. Taa marka la yeeli maayo. Wabittaali cidhiidh iyo culays baad ummadda ku keenaysa. Nin walbo muslim ah Oo maragal ah waa in makhraatiga aad maragiisa qabato. Intaasaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay waaba maqsuudkii qadahoo dhan bay ka hor imanaysa. Waidaa shahida shuhuudun, makhraatiyal hadday marag furaan, fa carafa cadaalatan, qaadigu u garto inuu ninkan akhyaar yahay, aw fisqan, inuu ardaal yahay buu gartay, camila bicilmihi, qaadigii camila bicilmihi. Meesha waa meel muhiim ah, masaladan waa isku ijmaacay wadaaduhu, waa masala ijmaaciya. Qaadigu markii intuu xaajada furo, muddaci dhegaysto, muddaca caleyhi dhegaysto, makhraati loo baahdo oo makhraatiyaashu ay maraggi furaan, hadduu makhraatiga og yahay inuu faasiq yahay, annahu yacmalu bicilmihi huna waa masala ijmaaciya fi masalati aljarxi watacdiil huna. Tii hore marka ahayd waladharu annahu yaqdi bicilmihi khilaafka ku jiray yay xoojinaysaa, adharkaasay tan xoojinaysa. Ayib, adharkaasay tan xoojinaysa. Ijmaaca Ibn Xasan baa soo guuriyey, ragga ugu daqiiqsan ijmaacaadka guurintooda, maxallihiisuu ku soo guuriyay mujalladka 10aad, kitaab alaqdiya ka fiiriyey. Marka waxaa kaloo keenaya xadiidka hadda aad marayna, man ra'aa minkum munkara falyugayiru biyadihi. Faasiq ardaala oo ka maraqaya xaq min xuquuqi illahi oo xuquuq innaas duminaya ama dhunsanaya, soo munkar ma ah? Inaad qabato waa qasab, adigu waad og tahay. Ayib, xadiidka Abi Saciid, ninka ogaada munkar, calima ahayd, ra'aa iska da, calima waa inuu wax ka qabto. Camila bihi, cilmigiisaasoo ku dhaqmahayaa. Maxaa yeelay haddii kale wuxuu ku xukumaya bikhilaafi cilmihi. Hadduusan cilmigiisa cuskanin muxuu samayn? Yaqdii bikhilaafi cilmihi, waana masala baatila bilijmac, saasaa ka laazimaysa. Wa ilaa hadduu garan waayo makhraatiyaalka markay maragga fureen buu qaadigu ma yaqaan nimanka, xumaanna kuma ogo, wanaagna kuma ogo, wajaba waxaa waajibaya alistiskaa'u, in bilid uu dalbado, taskiyo, tacdiil. Yaa yaqaan nimanka, ma ardaallaa mise waa niman akhyaaroo maragooda la qaban karo? Waa inuu markaa dalbado. Istiskaagii baa lagu wajaba alistiskaau, yani iyo tacdiil, talabu taskiya baa loo jeeda min azaka, bian yaktuba waa max? Waa inuu qoro maa yatamayazu bihi shaahidu walmashhuudu lahu wa calayh. Huna shaaficiya waxay leeyihiin asxaaba masaa'il iyo musakiyiin niman la yidhaahdo. Qaadigu wuxuu leeyahay asxaaba masaa'il, wuxuu leeyahay musakiyiin. Qaadigu waxaa la rabaa inuu magaaladaas uu ku leeyahay, uu qaadiga ka yahay, niman akhyaara oo dadka yaqaana oo culummo ah oo cuduul ah oo indheer garad ah oo daacad ah. Nimanka musakiyiin baa la yidhahdaa. Ninkii makhraati fure uu qaadi uu garan waayuu fariin hoosta ka dirhayaa, hebel hebel oo ina hebela oo da'da ah oo magacaa leh oo muuqaalkaa leh oo naanaystaa leh ayaa hawshaa ka marakacaya, maxaad ka ogtay ninkan? Ma taqaanaan maraggiisa? Ma la qaban karaa mise lama qaban karo? Nimanka marka meesha jooga ee ahlubeledka ee akhyaarta ee musakiyiin baa la yidhahdaa. Qaadiga iyo nimankaa ninka u dhexeeya waraaqaha u geynaya ee qaadayana asxaabu masaa'il baa la yidhahdaa. Ma isfahna warkeen? Koodka laagi hadda aan sheegayna habeen dhowey, karaaniga qaadiga la shaqeeya, waraaqaha qaadee u geeya raggii akhyaartaa u geynaya, ka waa saaxibu masaa'il, asxaabu masaa'il baa la yidhahdaa. Marka qaadigu waraaq buu qorayaa, yuu u dhiibahayaa asxaabu masaa'il, yaa loo geynayaa? Musakiintii, akhyaartii, ayagaa soo warbixin. Tii baa yuu ka hadlaya sheekhu. Bian yaktub, waa inuu qoro qaadigu. Taskiyadu waxaa weeye qaabkeedu an yaktub, inuu qoro, maa buu qoraya yatamayazu, uu ku soocmayo, bihi maaga ashaahidu, ninka mara kacaaya wuu qoraya. Ninka markhaatiga kacay hadda loo baahan yahay tacdiilkiisu wuxuu leeyahay hebel hebel baa la yidhahdaa, waa nin da'daasa, midabkiisu waa saa, naanaystaasaa loo yaqaanaa, ganacsigaasuu ka shaqeeya, waa beeraley, waa dukaanle, xirfadiisu tafaasiil buu qoraya dhammaystiran oy garan karaan asxaab maya almuzakiin aw almuzakuun, waxaa tirahdaba nimankii dadka bili jiray, dadka ka yaqaanay. Wuxuu kaloo qorayaa walmashhuudu lahu, ninka loo marakacayana wuu qori. Wuxuu dhihi ninka xaajada iskale ee loo markhaati furahayo waa hebel hebel baa la yidhahdaa, isaguna waa sidaa. Waxaa laga yaabaa inay soo sheegaan ayagu ninka marakacaa iyo ninka loo marakaci waa wili aabihii, oy baasha fashilanto. Mashhuudu lahu maxaa ku xidhan? Waxay soo dhihi doonaan oy nimankaas soo sheegi, akhyaarta soo sheegi karaan, dhahaan ninka marakacaaya cadow buu u yahay ninkuu u marakacahayo, oo wuu ku xumayn karaa ama wuu u hagaajin karaa, ama waa saaxiibkii, ama waa wadaad xirow oo ku jalan oo xoog xabadda canjarada la cuna.
Ilaa howlo badan wey ninkaad canjeerada la cunto oo maqraati kici kartid. Xerta ninkay ku jiran yihiin, wadaadka ku jiran yihiin, Abu Tacaam baa la yidhahdaa. Waagii xerta Abu Tacaam baa la odhan jiray, Abu Tacaamka ma maqraati kici kartid. Wa calayhi ka lagu makhraati furahayana wuu qorahayaa. Wuxuu leeyahay ninka lagu marag furahayana waa hebel hebel. Ka lagu marag fur waa muddaca calayhi, soo mahaad? Waa hebel hebel, muddacigu waa hebel hebel, ka marag furay waa hebel hebel. Wixii oo dhan tilmaam buu dhiibaya dhammaysta. Tilmaanta waxaa loo geynayaa waraaqdaas niman akhyaaroo meel fadh oon la aqoonin hadda lama yaq. Musakiintu waxaa la rabaa qaadigu inuusan shaacinin, sheegin, lianno hadhow hadday uu ogaada kii wax laga xukumay in Mukhtaari ow Xasaan ay dheheen waa faasiqa, markiisaan la yeelin, tori buuna gelin karaa, wuuna dili karaa. Xaqaygiiba qaadi igama duudsiinay, nimankii yidhi ninkaas marag ma galo, nimankaasaa dhibdhigay, shan buu lagu dhufan karaa. Nimankan marka musakiinta akhyaarta waa inay qarsoon yihiin, qaadigu uusan caddaynin, ma sheegahayo. Waraaqun boosta ka dhiibi, xog isoo siiyuu leeyahay. Hadday doonaan qadlaha agtiisa xafiiska uga fura, hadday wadaaddu halkaa fadhiistay ha ku shacbi hadday rabaan.
Magaaladan see nimankan u kala garan karaa?
Yaa
See ku yaqaanaa nimanka magaalada?
Magaaladeed ka hadlaysaa haddee?
Maya, yacni hadda xilligan la joogo musakiintii moogtahay waa mar walba waa loo baahan yahay, sooma?
Haye.
Tanaa qaadi ka biyaaba.
Wayba dhib yar tahayba. Waxaa la dhihi wadaadkaas waa kuma? Waa wadaad, waxaa la dhihi sheekhaale. Sheekhaal akhyaar ma laha miya? Musakiintu in kooban ma aha. Nin walba markuu la ogaado abtirkiisa iyo qoyskiisa, nin walba ahalkiisa waxaa laga helayaa akhyaar ahlu khayra, ma tahay mise maaha? Ayagaa musakiin noqonaya. Tuulo yaroo Soomaaliyeedna inta ku jirta waxaad qaadigaaba baran karo kulligood. Haddii magaalada weyn tahayna soo garan maysa. Hadda 96kii, 95kii iyo intaan telefoonnaha waxaan jirin, taar baa dadka looga yeedhi jiray. Magaalada artay Nairobi ee Soomaaliya degantahay malaayiinta ah ayaa taarle intuu waraaq soo qorta yaa ninka la doonaya markaaba la keenaya. Waayo waa reebel yuu ka yahay reebel si loo wado isagoo maqaxishaha fiitisaga la qabanaya dhab. Hawl iska dhib yar wey hawsha. Adareysiyaa la leeyahay, nin walba wuxuu leeyahay tiim baro taar, wuxuu leeyahay baleed lambar buu leeyahay, baleed lambarkaasaa lagu shaqaynaya, culays ma laha.
Xaafadaha la fiirin.
Yaa
Xaafad baa la fiirinaya. Dad waxaa jira aan qabiil balahayn mogta, sida Masaaridoo kale.
maxaa jira sheekh?
Masaaridoo kale qabyaaladdu way ka runtahay mogta.
Waa xaafadaha guryaha lambara leh, guri hebel ninka degan ee hebel hebel ayaa yaqaana leeyahay, waa la helaya. Deriskaadaa kaa warrami, imaamka masaajidka kaa warrami, khadiibka ku yaqaana, la waayi maa inan ku soo qabto. Haddaad ardaal tahayna kii aad khamrada isla cabteen baa anaa aqaana, khaa'in way khamradu cabbaa. Hawshaa maba qarsoontaba sideeduba, hawshaa iga daaye. Wakadaa sidoo kale wuxuu qorayaa qaadigu, wuxuu qorayaa cafwan qadra dayni buu qoraya cala saxiix. Daynta iyo hantida laysku haystana wuu qoraya. Wuxuu leeyahay ninka wuxuu ka marakacayaa hanti malyan ah, wuxuu ka marakacayaa 100,000 oo shilin, 1000 shilin, way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu musakiintu yidhaahdaan nimanka dadka yaqaanee bilaya markhaatiyaasha ama bi'inaya inay is yidhaahdaan hebel 1000 shilin ama 100 shilin wuu ka markhaati kici karaa, laakiin malyan, lacag malyana maya, oo ammaanada kale liidata. Marka waa inuu raaciyo hataa hantida laga doodayo la isku haysto intay dhan tahay cala saxiix. Wayabcathu wuu dirayaa qaaligii bihi bilmaktuub, waraaqdii uu qoray ee tilmaanta uu ku qoray ninka marakacaya, ninka loo marakacayo, ka laga marakacayo, hantidu intay dhan tahay, waraaqdii wuxuu u dirhayaa. Wayabcathu bihi muzakiyeyni, muzakiyan buu, laakiin waxaa loo baahay waa muzakiyeyn bilaa khilaafin cinda Shaaficiy. Muzakiyan wayabcathu bihi bilmaktuub warisaalati, wuxuu muzakiyeyn buu la dirahaya. Muzakiyin hadda wuxuu uga jeedaa, la soco hadda, waa asxaaba masaa'ilki, ha ku khaldami, asxaaba masaa'ilki wey. Wayabcathu bihi bilmaktuubi, risaaladii wuxuu u dhiibayaa qaadigu iyo waraaqdii tilmaantu ku qorayd musakiyeyni asxaaba masaa'il, laba nin uu soo weydiiya akhyaartii ninkaas soo weydiiya. Weliba waxay Shaafici waxay leeyihin waxaa wanaagsan in uu laba waraaq qoro, mid walba ka kale uu ka qariyo. Warada u ord, waraaq u gee hebel, u gee, soo waraysa hebel wuxuu yahay, adna waraaq hebel u gee, soo waraysa, ayna is ogeyn. Marka uu fiiriyo inay iskhilaafaan, inay marka ay wada socdaan in kale. Muzakikan waxaa loo liannahu waa sababu taskiya, wa min baabi itlaaqi almusabab wa iraadati asabab wey. Ila asxaabu masaa'ilka waxay sabab u yihiin in ninkan la soo taskiyeeyo ama la soo jarxiyo. Muzakiyin huna waa maxay? Waa asxaabu masaa'il, nimanka waraaqa qaadaya wey. Uma intaa kadib, bacda su'aali walbaxthi, intii la soo ogaaday ninka xaalkiisu, yushaafihuhu lmuzakii bimaa cindahu, qaadiga wuxuu uu soo ogaaday buu qaadiga dhigta u saarahaya.
Wuxuu leeyahay ninkaas saas saasaa laga soo yidhi, waa nin fiican baa la yidhi, waa ardaal baa la yidhi. Uma intaa kadib yushaafihuhu lmusaki, qaadigii ayuu musakigu afka u saarahayaa, ka af ka af buu ugu sheegay. Mushaafa waa maxay? Waa takalum iyo kalaam uu ka asturahayo oon la maqlayn kuwa kale. Bimaa cindahu min jarxin aw tacdiil, wixii jarxi ama tacdiil oo ogaaday ayuu u sheegayaa. Xaggee ka soo ogaaday asxaabi masaa'ilku? Qolihii akhyaarta usoo sheegay, akhyaarta xogtooda buu qaadiga u dhiibaya. Waxaana fiican bay leeyihin haddii jarxi la keeno, haddii la keeno ninka waa nin akhyaara, wuxuu leeyahay maragaadi waa fiican yahay, hore u soco, haye maxaad og tahay? Waxaasan ogahay, waa la qori. Hadday keenaan ninka waa ardaal ya khaa'in, mudacigu isku jiro wuxuu leeyahay zidni fi shuhuud, wuu qarinayaa, waxba ceebayn maayo, dhihi maayo waa khaa'in, khamr cabbaa taa lagu yidhi, waa maragaada qaban mahayo, makhraati magalaa tahay, balaa ka dhici oo ninku waa sodogoo gabdhuu leeyahay oo waxba howlo badan baa jira, xisaabaa jire, la facshiri mahayo, mara laga dhigi maayo. Waxaa lagu odhanaya mudaciga zidnii fii shuhuudika, makhraatiyaalkaadu intay uguma fille soo kordhi, ii soo kordhi, 4 iyo 3 boqol wax keen, wuxuun kuu socda. Haddii tacdiil la keeno waa khayr. Wa qiila waxaa leeyahy takfi, waxaa ku filan kitaabatuhu, kitaabatu lmuzaki baa ku filan, kitaabatu asxaabi almasaa'il can ilmuzakiin ay ka soo qoreen qoraal baa ku filan, oo inuu afka ka sheego looma baahanee, inuu waraaq u keeno waata jawaabta lagu soo siiyey qaadiga uu yidhahda ku filan. Kitaabaduna way xoog badan tahay, ictimaadan cala alkhati almasuun, khadka la ilaaliyey in la ictimaadi karo waa inaga soo marray. Wa shartuhu shartu lmuzaki, inaga daa marka hadda ka bax asxaabi masaa'il, muzakigii meesha fadhiya akhyaartii baa loo gudbay. Akhyaartii ragga la yebi annagaa naqaano odhanaysay, shardigoodu waa maxay? Maxaa looga baahan yahay? Ka shardi shaahidin, makhraati intii laga eegi jiray baa laga eegaya. Waa inuu muslim yahay, caadil yahay, xor yahay, lab yahay, asaga iyo ninkuu taskiin uusan ka dhexayn cadaawad, waalid iyo wiilkii ahayn, hawlihi aad soo marteen oo dhan. Ayib, maca macrifati aljarxi waaltacdiil, weliba shardi waxaa waye inuu yaqaano dadka waxa lagu cambaareeyo iyo waxa lagu bile lagu ammaano. Hebel makhraati ma galay uu soo qoray, maxaa yeelay maalin dhaweyd baan arkasagoo meel ku kaajay, istaag ku kaajaay. Haddaba marka waa faasiq buu soo qoray. Idan kaas maxaan leenahay? Ma taqaanid asbaab aljarxi watacdiil, ma taqaanid. Waa inaad garanayso ruuxu maxaa diinkiisa lagu duri karaa iyo maxaan lagu duri karin. Haddii kale waxaa dhici nin akhyaara inaad tidhahdo waa ardaal, nin ardaalna aad tidhaahdo waa ahlu khayr akhyaara. Marka aafadaas si looga badbaado laabudda min macrifati asbaab aljarxi watacdiil, waxaa ruuxa lagu bilo ama lagu cambaareeyo. Waxaa kaloo shardi ah wa khibrati baatini man yucadiluhu, waxaa kaloo la rabaa inuu ruuxu ammaanahayo ee uu leeyahay wanaagsan yahay, waa khayr uu leeyahay, xog hoose uu ka hayo, khibra baatini man yucadiluhu, ruuxuu tacdiilinayo hoos ahaan waa inuu ogyahay ninka waa nin khayraadoo waan isnaqaan, waa nin salaada jecel, safkuna lagama waayo, laga dhegaysan maayo, safka lagama waayo, safkuna lagama waayo. Waxaa weeye aqoon koro weeye, hoos inaad u degtaa la rabaa, taa ma anfacayso. Sidii kii la yidhi hebel maxaa ku taqaanaa? Waa nin qiimo badan bur akheera, maxaa yeele Nabi Maxamed buu egyahay buuri. Ma soconayso hawsha lagaa dhegaysan. Nabi Maxamed meeqaa nabiga u ego imtixaan, meeqaa nabiga u imtixaan. Seed ku ogaan marka khibra baatina, xog hoose seed ku helaysaa? Lisuxbatin, waa saaxiibtinimo. Matalan Soomaaliya waxay dhaheen ninka ragga ah ama jid la mar ama jaba la meeri ama jidiin miyuu ahaa? Ma jabe iyo jidiin iyo waxay ahayd iyo jid, saddexdaa. Lisuxbatin baa lagu ogaan, aw jiwaarin aw juwaar, jiinkiiyo waa la karsiya waana la godaa, ama derisnimo, aw mucaamalatin ama ganacsi. Laba wadaadoo qoorta isgeliyo aada isku dhunganaya mid arka baa la yidhi imtixaan, markaasuu yidhi waa gartiinoo lexjaan dhex marin buur, waxaa isku jeceshihiin. Qiso caan oo meesha ku timaadaa jiro sheegaan kutubta oo Bayhaqina u wariyey, Sheekh Albani Irwaaga oo keenay iyadoo faahfaahsan. Sayidina Cumar baa khilaafadiisa isagoo gar u fadhiyaa nin yidhi garta noo xukun, gartii buu galay. Makhraati maxaad haysataa buur? Makhraatiyaal buu keensaday. Cumar wuxuu yidhi makhraatiyaal idima garanhayo, idima aqaana anugu inaad maragashaan in idin gelayni, laakiin dhib ma laha buu, aniga garasha la'aantaydu waxba idin yeeli mayso, ii keena axad idin yaqaano musaki ah. Way tageen, wadaad bay soo jiideen yaqaana say marka u arkaan. Markaasuu yaa amir anaa garanhaya nimankan oo waa niman markhaati geli kara. Sayidina Cumar wuxuu yidhi nin la gaada ma ahayn, maxaad ku taqaanaa buu ninka, maxaad ku taqaanaa? Ma deris baad tihiin ood og tahay xilliguu guriga soo galo iyo xilliguu ka baxo, wuxuu ku sameeyo?
Ma nin Ilaahay ka cabsadaa? Ma ardaal baa guriga ku dhaanto dunta oo khamre ku caba? Wuxuu ihi may, daris lama ihi. Waa ta xagga iga gee buuri. Waa yahay, ma wadaad la martay buuri, jid baad la martay oo lagu ogaado ruuxa gobannimadiisa, hungurisamadiisa, akhlaaqda ruuxay safarku soo saaraa. Waddadu waxay soo saartaa ruuxa waxa ku qarsoon, dulqaadyaridiisa, hunguri xumadiisa. Biyo boob baa ku dhici, koobka shaahu kaa hor cabahaya, dhallaanku uu ka fuuqsanya inta caddayska ah, wuxuu sugaya ma laha. Dhowr gooroo dhaxajiyey yaa waxaad arkaysaa marka qolalka la degayo rixilaadka, haweenkii duqaydoo socday niman ka boobaya sariirihii baa ordaayo, midda u fiican ba kusii fadhiisanaya. Hadhow baa duqaydii iyo naafadii meel la geeyo yaa la waayahaya. Marka jidku wuxuu soo saarahayaa duntaada uu soo saari waddadu safarku. Wuxuu idhi yaa amiir almuminiin, waddana lama gelin, weligii lama safrin buuri. Haye, waa yahay, ma ku macaamishay buuri dirham iyo danaaniir, dahab iyo lacag iyo dollar mina dhex maray buuri? Ilaa dollar ba hadda inoo tahay baashoy. Wuxuu idhi maya. Oo dollarkii iyo dahabkii iyo lacagta waxa lagu ogaadaaba ruuxa xaal miiradkiisa, inuu xalaal miirad yahay oo xaaraanta iska ilaaliyo oo uu iska dhowra ribada, shubhada, waxaan bannaanayn. Hadda waxaad arkaysaa nin shanta waqti aan goynayn oo maalinka subca qur'aan akhrinhaya oo haweenku say u asturan yahan la yaabi oo dhihi warkan show asagii jannada waxaa u dhexeeya intuu ka dhiman hayo. Ma wax markaad waxaad arkaysaa wax yaroo lacagaa laysku qaban, hebel iyo hebel baa is haysta, nin buu lacag ka dhunsaday, mid buu ka dhacay, islaam buu furtay, waa laga shilin baa lagu yacni aafadu adduunyadu waa imtixaan. Waxa rag ceebaysa waa maxay? Wuxuu yidhi muxuu ahaa wax rag isku dila, muxuu Wiilwaal miyuu ahaa? Wixii rag isku dila ama ku heshiisiyey ii keen. Gabadha la xujeeyey hunguri bay soo saartay, neefka intay gowracday, mid baruur buu keenay, mid bari buu keenay, mid lag iyo lagug buu keenay, mid sakaar buu soo gabadh soo kala tuurtay. Gabadha waxay keentay hungurigaasay soo bixisay aabbaheed oo la soo xujeeyey bay tiranaa kaa dhe hunguri kanaa ragna isku dila heshiisiiyana. Wuxuu yidhi jabana lama gelin, jidna lama marin, mucaamalo iyo ganacsi nama dhex marin. Wuxuu yidhi idan anta laa tacrifuhu, ma taqaanide, nin yaqaana ii keen. Marka baashu waxaa la rabaa xog hoose, xog hoose. Imise wadaad ku fashilmay xoog ganacsi ah suu nin qiimo badan u ahaa? Imise wadaad ku fashilmay xooguu timiroo dad u qaaday, xoogo agoon u waday, qamiisi iyo cumaad, imisaa lagu fashilmay? Ganacsi baan furaya inti la yidhi imisaa lagu baashaa musiibo wey, iska ilaaliya. Wal asaxu, sida asaxa waxaa weeye ishtiraatu lafdi shahaadati, in la shardiyo ninka musakiga ah lafdu shahaadati ashhadu inuu yahay cadli, waxaan ka marag ahay inuu markhaatiga inuu ninkana caadilo akhyaaraya. Lafdu shahaada, markhaati lafdiga in la shardiyo, kaan yaquula ashhadu annahu cadlun. Walasaxu annahu yakfi, waxaa ku filan huwa cadlu inuu yidhaahdo, huwa cadlun baa ku filan. Ka markaa asax waxaa kasoo mid odhanaya waxaa muqaabilku yakfi aclamu, ataxaqaqu, ata'akadu, way ku filan tahay buu leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi bal waxaa laazima yaziidu, wuxuu kordhinaya calaya waliya, waa inuu yidhaahdo ashhadu annahu cadlun calaya waliya, inuu ninkan nin akhyaara yahay oo aniga u makhraati furi karo oo ii furi karaan aaminsanahay inuu dhaho. Marag anuu ii noqon karaa, wuuna igu noqon karaa, didna waa igu noqon karaa. Leanna waxaa dhici karta nin aad leedahay hebel u makhraati kici kara, laakiin aniga makhraati kici maayo. Qiilkaa dambe qiil xoog badan weeye, Shaafici baa umka ku caddeeyey, wakadalika fi lmusani muqtasiga uu ku yaalla. Wayajib, waxaa waajibaya dikru sababi aljarxi. Haddaad makhraatiga durto waxaa lagaa rabaa waxaad ku durta inaad caddayso. Hebel waa ardaal, makhraati ma gala, maxaa yeelay zaani waad odhanayso, waa shaarib alkhamr, waa tuug, saariq weeye, waa qaadif muxsanaadku qadfaa, gabdhuhu dacaadeeyaa. Waa ina warkaad caddayso. Zinadaad ku sheegaysa markaa iyada xadulqadfi lagu saari maayo, lianna maslaxatu alqadaa baa keenaysa. Waa baab aljarxi watacdiil limaslaxati addiin weeye. Ayib, waa inuu sheego sababki. Oo sababka maxaa loo sheegayaa? Le waxaan jirin buu ka soo qaadi karaa, waxaan ceeb ahayn ama dembi ahayn buu dembi ka dhigi karaa. Marka waa in hawsha la isku hubsado. Asbaab aljarxi baa mukhtalifa ah, waa in sababka uu caddeeyo. Wayactamidu, wuxuu cuskanayaa fiihi fi ljarxi, ninka musakiga ama mucadilka wuxuu cuskanayaa fiihi fi ljarxi markuu wax durahayo almucaayanata, ilka aragti. Anaa arka isagoo khamre cabahay, anaa arka isagoo zinaysanaya, mara ma galay, waa inuu yidhaahdo. Aw isamaac buu, aw isamaac waa lamid, mucaayana samaaca lamid ah, anaa maqlay isagoo qadfaya gabdhaha muxsanaadka ah.
Anaa maqlay asagoo le waan zinaystay, anaa maqlay asagoo le xalay khamraan soo cabbay. Aw ilistifaada, ama baahid, warkuu baahay buu cuskanaya. Wuxuu leeyahay hebel markhaatimo galo waa khaa'in. Maxaad ku ogaatay? Magaaladoo dhan baa aaminsan buu leeyahay. Nairobi iyo Islii waxaa u yaalla ama Gaaris u yaalla ninka inuu yahay tuug fariisa kala xada, anugu laakiin kuma arag. Muxuu cuskaday? Warkii oo baahay, istifaado. Wayuqadamu, waxaa la hormarinaya aljarxu cala atacdiil. Inta yarta waa iska dhammaynaya abadahdaani. Wayuqadamu aljarxu, duriddaa la hormarinaya, cala atacdiili, ammaanta laga hormarinaya. Ninkii mara galahay ninbaa ammaanay, waa akhyaar yidhi, ninna wuxuu yidhi waa mooryaan ardaala. Keen hormarinaynaa? Ninka wax duray, ninkaasaa la hormarin. Waxaa loo hormarinayaa ninkan mujarixee wax duray xog buu hayaa khaas ah oo ninkan wax ammaano ee daahirkaa kore ku khatalmay uusan haynin. Waana sida de aad mustalaxana ku marteen wey. Fain qaala almucadilu, kii wax ammaanahayee makhraatiga bilahayay hadduu yidhaahdo caraftu, waan ogahay sababa la jarxi, ninkan waxaa lagu duray waan ogahay, wa taaba minhu, wuuna ka toobad keenay, wa aslaxa, waana hagaajiyey, waagi dambe dhaqankiisu waa toosay, qudima, asagaa laga hormarin cala aljaarixi. Ninkii makhraatiga ammaanay hadduu yidhahdo waa runtii, ninkan wuxuu ahaa nin tadhaa oo kibray oo khamrada istaagga ku caba oo wax ka xaaraana uusan jirin, laakiin cumradii hadda u dambaysay buu toobad keenayo, waa annagaa masaajidka ku jiro, ninku waa fiican yahay. Wadaadka ninka caayahayana xogta horu hayaa ee 16kiibu hayaaye, 17 iyo 18 baa ka dambeeyey. Idan xog ninkan xog dambuu keenay soo maa? Kee la qabsan markaa? Ninkan warka dambe keenay baa la qabanaya. Hawsha waa badan tahay moogta, nin waa hore kugu dib isagoo aafaysa oo kadib toobad keenay baa badan. Qudima lianna cilmi dheeraadu ninkaa la yimid wey. Walasaxu, asaxu waxaa weye annahu laa yakfi, inuusan ku filayn fi tacdiili, ammaanidda la ammaana maragga ama bilidda la bilayo, qowl muddaca caleyh inuu yidhahdo huwa cadlun. Ninkii gartaa isku heshiteen baa markhaatiga adkaysata, wuxuu yidhi ninkaas hebelena hayno raggu keensada markhaatiyaasha ah waa niman akhyaara. Kuma fillo. Waa niman akhyaara inuu xishood u yidhaha laga yaabaa, oo ninka la isaya inuu xoogo iska afgubaadsan baa laga yaaba oo ku ceebam leeyahay. Abadan, huwa cadlun waqad ghalita calaya, warkaa kuma fillo. Waa nin akhyaara laakiin wuu u gafay oo wuxuu sheegaya ma qabo, igumuna arag, warkaa kuma fillo. Waxaa loo baahan yahay tacdiilku iyo taskiyadu waa inay ka timaado min alkhaarij, ama qaadigu ha la yimaado asagoo aqoon ha kuu lahaado, ama culummadii kale iyo akhyaartii ha ku sheegeen. Laakiin ninkaad doodayseen hadduu kuu qiro maraggaadu inuu marag fiican yahay, hawshaa kuma fila cala alasax. Muqaabilkan wuxuu leeyahay waa ku filan yahay, lianna alxaqa maashid bila cadaaw. Hadduu cadowgaadiba kuu qiray in makhraatigaadu makhraati fiican yahay, maxaaba dad kale laga raadin oo xog kale looga baahan yahay buu leeyahay. Marka intan dambe waqad ghalita looma baahno, inta horaa ku filan. Qowl mudaci camda caleyh uu yidhi huwa cadlun baa ku filan. Qad ghalita calaya iyo wuu wanaajiyey midna waa iska un ziyaado lita'kiid laa litaqyiid, wallahu aclam.